Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Maalinta qaaxada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho, iyadoo ayna ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka oo Muqdisho lagu qabtay waxaa soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana waaxda caafimaadka ee wasaaradda, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socday Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Ururka Haweenka Qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Doctor Luul Maxamed Maxamuud oo ka mid ahayd xubnihii madasha ka hadlay kuna hadlaysay magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigtay talooyin muhiim u ah yareynta saameynta cudurka qaaxada.
In dhakhaatiirta la baro inay helaan aqoon ku filan oo ay go-aanka ku gaari karaan. Tan kale oo ayadana aada u baahan waxaa qofku marka laga helo inaa hal qof daaweysato, TB ku daaweysato, in la raaco wax la dhaho trace contact, in contactiga la raadiyo. Taasaa cudurka lagu yareyn karaa. Marka qofka markaa ka daaweysa TB, haddii uu sourceiga ama meesha uu ka qaadayo weli ay maga guriga joogo qofka, haddana mar kale kusoo dhacay, gaar ahaan carruurta. Marka waxaan u baahnaan lahayn ayadana inaan helno oo ah inuu marka qof positive noqdo in gurigiisa la tago, sida adduunka looga shaqeeyo, gurigii la tago, lasoo fiiriyo meeqa qofaa positive ah, hadduu qofka iskuul ka qaaday iskuulkii meeqa qofaa positive ah, si cudurkii loo yareeyo. Marka taasna in aada looga shaqeeyo oo contactiga in la raadiyo ah. Tan kale oo aada u muhiim ah waxaa waye infectious control, oo ah meel kasta oo la isugu yimaado inuu jiro cudurka inuusan ku faafin.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka ayaa sababaha ugu daran ee dhaliya cudurkan ku tilmaamay tayada daawada loo isticmaalo qaaxada oo aada u liidata, taasi oo eedeeda uu ku sheegay inay leeyihiin ganacsatada daawada iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, kow, waxyaabaha keena maxay tahay? Way sheegeen dhakhaatiirtii, waa daawooyinka aan tayada lahayn. Daawooyinka aan tayada lahayn halkay ka yimaadaan? Daawooyinka aan tayada lahayn waa daawooyinka hay-adaha ku howlan hawshaas iyo wasaaradda caafimaadka ee xoogaalka u ahayd oo ku yimaado si burcadnimo ah, waana suuqeena waxaa filaya maanta. Weliba cudurka TB-da keliya maahe, cudurro badan maanta waxay la raysan laayihiin waa daawooyinkan suuqleyda iyo ganacsatada daawooyinka ay keenayaan oo aanan nuxurkii daawo aysan lahayn. Waxaanu aragnay, haddaan example soo qaato, bukaanu daaweynaynay oon cudur peptic ulcer ka daaweynayna, boog calooleed, daawa u qornay. Daawada haddii lasoo qaado ku raysan waaya, la baaray, waxay ahayd weliba mar hore, waxaa la ogaaday daawadaas inay bur keliya ay ka samaysneed, aysanba nuxurkii ama waxa la yidhahda active ingredientka daaweynta uusan ku jirin. Taas marka bukaankii bur qof cunaayo ma raysanaya? Marka waa maya. Balse waxay sii xoojinaysaa arrinta TB-da markii la gaaro resistancega ama adkaysigii, halkaas markuu ku adkaado uuna sii gudbinayo weliba bukaankii. Dhibaatooyinka maanta ugu weyn waa midda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi ayaa si looga hortago qaaxada ku taliyey in laga shaqeeyo sare u qaadista nadaafadda.
Mawduucan waad ogtihiin, dalkeena dhibaatooyinka uu ku haan jiray TB-da qofkii ku dhacdo ilaa ay xad waa la karantiili jiray, meel gaara la gey jiray, dadka waa laga sooci jiray. Wuxuu ahaan jiray qof takooran uu ahaan jiray. Qofkaas isagaa bulshada lama soo dhexgelin jirin, farahana waa lagu taagtaagi jiray. Wuxuu ahaa cudur la isku ceebeeyo. Maanta waxaan joognaa inaan la isku ceebeynin, inaan iska daaweyno, iskana daaweyn karno, sheegan karno ayaan joognaa maanta. Marka waxaad moodaa marka cuntooyinkeena badanaa dariiqay iska waran yihiin iyagoo qoyan. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen TB-dan iyo cuduradeeda kulli waxaa deegaanka way isquseeyaan. Haddii deegaankaas qofka TB-da qaba halkaan macruufta ku tufo, ku qufaco, uu ku tuuro wixii istaasho uu ku tirtirtay, dad kale uu gaarsiinaya. Marka waxaan rabnaa deegaankana si uu noqdo deegaan nadiif ah, dadka waa inaan ka wacyigelinaa dariiqyada iyo goobaha ay candhuufta ay ku tufaayaan.
Cudurka qaaxada ayaa ka mid ah cudurrada saameynta ku yeesha bulshada Soomaaliyeed, iyadoo iminka aanay jirin xarumo rasmi ah oo lagula dacaalo laguna daaweeyo cudurkaasi qaaxada. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.